Isma salaameyn ani adiga.
Ogow dayradaadan ku daadaalayaayo imaa diirinaysida, ogow raggu kaa badan waan kaa daldoorsaday, dushayga xagaanine la dabaalo, la dabaalo caashaqa, caashaqa kugu soo laba kacleen doono, la dabaalo ku dhe ninka.
Adigana keep going, hore u sii soco.
Asxaabta waxaa dheheenaa u ku mahadsan tahay su'aale abaayna weydiisay. Waxaan nidhena waan jecelnahay.
Su'aalo aad xasaasi u leh.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
Wabarakaatu, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga aan jecelnahay, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family.
Familios.
Maanta barnaamijkeena iyo sheekadeena iyo su'aalaheena iyo waxaasoo dhan waxay ku saabsan yihiin, waxay tahay su'aalo.
All the
Su'aalahana waxaan weydiinayso, haa, talo ayaan anaga bixinayna. Laakiin Haa, su-aasha waxaan weydiinayso abaayo Aniso iyo abaayo Uma Almaas.
Maadaama ay talo bixiso.
Haddaad isku taqaanin labadaas magac waa hal qof. Abaayo Uma Almaas ayaana weydiinaysa sida quruxda badan ee kaamiraga noogu duubaysa ee noogu weydiinaysa oo ku mahadsan tahay iyadana. Marka waxaan way noqon kartaa, Socdee.
DJ-ga camera waa noqon karaa, marka waa isoo wici kartiin.
Marka ani iyo Shamsi iyo Malyuun meesha waxaa taaganaan iyo qaaqlaha yeerooyo.
Qaaluu balaa walaqad ja'anaa.
Diyaar waa Almaas. Horta asxaabta Fartuun Happy Family, soo dhawaada. Soo dhawaada, waan jecelnahay mar walba qancintiin ayaa diyaar u nahay.
Hala salaamo asxaabta.
Maanta meeshaan quruxda badan waxaa u imaanaa idinkale idin kaste.
Ma la arkaayo?
Marka he idinkana he dhacdhacna usoo siiyano, shaqadiin waa taqaaniin.
Asxaabta qaaliga ah ku xiran channelkeena Fartuun Happy, waan salaam meel baa joogtiin. Maanta meeshaan quruxda badan aa imaanay, su-aalaha diyaar u nahnay ina la weydii, inaan ka jawaabno sida anaka oo maxaa la dhihi jiray.
Oo talada nafsadana siin lahayn ayaa siinaynaa qofka walaalkeena ah. Okay, maalmahaas ku socon.
Maasha Allah, horta Fartuun Happy Family dadkeeda waa salaamayaa, dadkeeda dadkayga waaye.
Maasha Allah.
Halaa wadanahay, maasha Allah, dad isku duuban, isjecel dhammaantiin. Idinkana waa idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badanaa noogu xiran tihiin. Fartuun, maadaama aad talooyin bixisid, aniga talooyin badan oo waxaa jirta lila soo wadaagay. Talooyinkaas waxaa waaye ani ma soo gelinin mar dhow, waayo aragto waa mashquulsanahay maaho. Maadaama aan mashquulsanahay, dadka kasamkaygaaba telefoonka isku wareernaa marmar. Inaa kuu dhiibaan rabaa.
Diyaar waa.
Dadkaada iyo dadkayga waa isku xiran yihiin horta. Ma fahantay?
Sax.
Communitygaygaana soo saari doonaa videogan, dadkaygana waa arki doonaan. Waxaa jirto gabar walaasheen ah. Gabadhaa nin bay jeceshahay.
Sax, labadaaba ii jilib waaweyn ay cariiriyeen. Hay wad.
Haa, saas miyaa boole saaqa? Fiir.
Saaqa saana la isku ogaataa.
Saaqa waaye.
Ma fahanteen? Gabadhaas nin bay jeceshahay. Ninka naaguu qabaa.
Salaamaad.
Kulle aafaad.
Hay.
Adi hadda dhanka maseerkaada meeshaan talaa bixinaysaa.
Sax sax sax.
Maseer uu ku qaadinaad weligaa isreeb markaa tala bixinaysa.
Diyaar waa.
Gabadhaan ninka ee jeceshahay naaguu qabaa. Ayadii iyo ninkana meelay iskala shaqeeyaan. Gabadhana gurigay joogtaa. Ninkana naagtuu qabo ma ogi, indho kale ma qabo. Gabadhaana waxay tiri si kasta waa isku daya, wax walba u sameeyay tiri, ninka inaan kusoo jeedsado si kasta meel walba u mari karaay tiri. Wax walbaa sameyn karaa tiri dartiis. Ma fahanti? Marmarna waa isreebay tiri, because waxay tiri markaan la hadlo wuu iga sii dheeraaday tiri. Mar walbaan jecelkay usoo bandhigto wuxuu la soo xaadiraa tiri waxaan loo joogin oo anay dhaawacaayo. Anna intaan dhaawac dareemay iyo xanuun iyo danqasho aan waxaan isku dayay tiri inaan xumaan ku sameeyo. Marka waxay tiri maxaa igula talin kartiin maadaama cabaar isa soo rareeba hadda? Waxay tiri isreereebitaan waaba, waxay tiri waa iga soo dhammaaday. Meel xun iga maraysaa ay tiri, dhowr jeerna waa u xanuunsaday tiri.
Ani hadda jawaabta siinaa maho?
Haa.
Okay, horta marka uu horeyso gabadha jawaabta soo bixisato waxaa ku dhahayaa: abaayo, horta iimaankaada kiyaa ku dhegso, calafkaada la cuneeye, ma fahmino? Wixii calafkaa la cuneeye, walaashay, waxaa calafka ahay ma cuneysid. Midda labaad waxay tahay ninaa kuu soo jeedin waxaa isku daalisaaba qalad eh. Nacamta hadduu ku dhaho xataa aa beri guursatid, waa ninaaba hami kuu heenin oo niyad kuu heenin ooba ku rabin waaye. Meeshaas bahdil ayaa ka kulmaysaa, waxaa ka kulmaysaa ixtiraam la'aan, waxaa la kulmaysaa maxay ahayd wax xun, wax badanaa la kulmaysaa. Intay sas dhicleed waxaa ku dhihi lahaa iimaankaa kiyaa ku dhegso.
Telefoonka meesha qaad.
Iimaankaada kiyaa ku dhegso, iska deey. Ninba ninaa lagu iloowaa. Qof baro, xiriir kala sameey, isku day inaa maskaxdaada ka saartid, isku day wicitaanka inaad ka yaraysid, isku day meelaha aad ka arki jirtay oo baraha bulshada oo sawiro soo dhigto dhan, waxaas iska yarayaa ku dhihi lahaa. Li'annoo maanta haddaa ku dhaho dadaal dadaal waa helaysaa ku dhaho, waxaa ogaa inuu kuu soo jeedin. Qofaa kuu soo jeedin weligaa haddaa isku daalisid laaya anfaca tahay, waxba kuuma yaalo. Waxaad taagnaanaysaa mar walba niyajab, niyajab intaa kugu dhici leed Oo lugtana gashan lahayd guurkaaseeti oo baabakaaga imaala iyo bahdil banaankaa hadda joogtaa. Sharaf iyo qiimaa leedahay, sharaftaada iyo qiimahaada ha bahdilin, hoos ha isku dhigin, dumarnimadaadana waa inaa kor u saraysaa. 100 ku jecelaa buuxdo, mid ku jecel raadsa ayaan dhihi lahaa.
Okay, taas meesha uga baxay soo maaha?
Saasoo uga baxay.
Okay, waxaan weydiinayaa Shamso. Tanna waa gabar kale ayadana. Gabadhaan reeray leedahay, ma fahantay?
Roob yaraa soo daa, baabuurkan ku dhamaystirnayna.
Dhib ma laha, iska wada, waa ku wadaa mujeedido.
Haye.
Kameerada anay igu dhex jirtaa.
Roob yaraa soo Titifo nagaraal noqday.
mujeedido. Kameerada anay igu dhex jirtaa. Gabadhaan reeray leedahay. Ninkeedu wuu biishaa, way isku wanaagsan yihiin, wuu jecel yahay, laakiin Yurubaa waxay ka gashay maskaxda. Maadaama Yurub maskaxda ka gashay, waxay rabtaa inay tahriibto. Ninkeedii dhowr jeer u sheegtay, wuxuu dhahay aniga inaa iga dheeraato, inaa iga dheeraato ma rabo, ma fahanti? Maadaama aan rabin inaa iga dheeraato, waxaan waalan yahay qabow, ma fahmaysin miyaa u dheh, inaa iga dheeraato ma rabo, noloshaada waa u baahanahay, ma fahanti? Wuxuu dhahay marka ii joog. Way diiday, wax walba oo maxaa la jira adduunka uga baahanta anaa ku siinaayo. Way diiday inay tahriibtay rabtaa, wax walbana way diyaarsatay. Ilmaheedii oo soo tagtaan ninkeedii rabtaa inay ka dhaqaaqdo, maxaa kula talin leed?
Buufsee uga dhiganta.
Haa.
Wallaahi ani waxaan dhihi lahaa gabadhaas adduunyada horta waxa ugu muhiimsan oolaad waaye, wax kale waa iska dheeraad, ma fahante? Hadduu marba oolaad ku siiyo Ilaahay subxaana watacaala oo ninkaaga kula joogo, dibadda wuxuu kaala maqan yahay haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah dibadda laguu sheegaya wax badsi waa.
Roobka ku soo daray.
Badsina Sideedaba ma u fiicna soo maha inaa Faamilkaaga iyo ilmahaaga iyo ninkaaga adduunka ugu jeceshahay inaa uga tagto, sababtoo beri waxaa laga yaabaa markaad tagtid inaa shalaasay.
Soo dara gaariga inaa ku dhamaystirnaa. Laakiin xero xero waa.
Dad badanaa markay Yurub tagaan Ma hohe, mideeda kale ma intaa sii socod inaadan gaarin baa laga yaabaa, markaa saas u tagtid inaad dhimato.
Dhexda inaa kusii dhimataa laga yaabaa. Saa-id u noqday.
Marka gabadhaas waxaa dhihi lahaa aniga caruurteeda iyo xaajikeeda inay la joogto, waqti la qaadato, ee ka tanaasuso processka ahaa dibadda, foogaad maskaxdeeda ee ka dhacdo.
Raalli ahaada, roobaa da'ay. Taada waa dhamays, Shamis maho?
Maxaa ku gabaysa, Shamis?
Waxaa kusoo gabagabay gabadhaas inay dibadda waxba uma taraysay, caruurteeda iyo xaajigeeda inay iskala joogto, sababtoo ah dibad dad badanaa markay tageen ka shalaay. Soo wax badsile loo socdaa maho, adi lacag waa haysataa, caruur waa haysataa, soo
Waxaa laga yaabaa nafsigaas darteeda inay nina helwaase, oolaad dambe dhalwaase oo kaasna.
War waxaaba xaqiiqi gabadhaas inay shalaanaysabo haddii ay ku adkaystana, laakiin mar walba maskaxda dhinaca wanaaggaa loo fikiraayo, dantaada adigoo u jeeda ma loo burburiyo dibad iyo wax noocaas. Aniga saasaa dhihi lahaa.
Maankaa la weydiinaa.
Maanka.
Nuurto.
Inkastoo aan ku fiicnayn, maxaa dhihi jiray, Talooyinka yaa fiican yahay oo isku daya wax walba.
Talooyinka.
Okay, adi midda lagu dhiibay way fududahay adi.
Anaa caawinaya.
Midda lagu dhiibay way fududahay, talooyinka ii yaal way badan yihiin. Waxaa ku laba gabdhood oo saaxiibe ah hal nin isla jecel, ma fahantay? Labada gabdhood saaxiibaha adaani hal qole isla degan yihiin. Labada gabdhood hal qol haba isla deganaadaan, ma xumee, meel ay ku kala tegaanna ma joogaan, waalidiintoodana waa isku og yihiin, ma kala tegi karaan.
Labada gabdhood.
Labada gabdhood midaa ku horreysa jecelka oo ay ninka isla socdeen, tii oo dumaashi ahaan loo bara ninkay ku dhegsatay. Ninkiina tii dambuu ku dhegsaday, tii dambuu jecelkiisa uu u bata. Hadda gabadhii horena calool xumaa haysa iyo jahawareer. Dhegaysahe, ha degdegin adig.
Hataa u malaysaa miya?
Marka waxaan ku dhihi lahaa hadda labadaas gabdhood waxaan kula talinaya waa la isku dhegan yahay, see loo kala bujinaa waay. Ninkana already waxaaba rabaa uu tahay midda dambe, midii hore wejigaaba loo bedelay, outinaad isla aada, ma fahamti? Iyadoo taaganaa laga dhaqaaqaa abaayadan guriga cidlo rafaad, ninkay jecleedna naag horteed ku wadanaa, naagtaa usoo hoyanayso oo la seexanayso.
Ilaahu inta islaantaas ka kori horta kor.
Taasay ii kaa keenaa.
Maxaa sameynaya?
Qariifiye. Horta tii horeysa qalbigaada Allaha kuu qaboojiye marka horaan ku leeyahay, waxaana jecel waay ma ninkaa markaa daba jiita mooye ma jirtee.
Geed markaa laga bixin.
Haa, jaa waxaas dhan waa iska dhega tireen oo balaayada gaaska cabdintee iska dhigtaan ku dhahay shukaansiga ji asi markuu imaado ugu darnaa, nimanka badso.
Nimanka badso.
Ayadana ay gurdambeysay, adiga godaa lugta kula jirtaa kowdhi.
Ilaa maalmo le waa xiisaha.
Meelaha saaxiibadaada ku qayaanta faa'iidaa yeelaysid.
Faa'iido leedaha malaan biri ninkaaneet waa kiras ku dhihi karaa adina jaa jidkaa waran tahay.
Yaa maskigiis ka soo taga meeshaas.
Dumar ya maaska dhan ma yaalo. Ani shareer adina shareer ma.
Haya.
Nin maxaa la dhahaa
Gabdhaha waa isku naxaa, wayna isku damqadaan. Haddaa saaxiibadaada u damqan waayo, saaxiib xataa xag iska dhig, gabar Soomaaliyeed ahaan haddaa u damqan waaysa, xataa faa'iidaa leedaha malaa. Ninka saas adi saaxiibadaa ku sameeyey makuu daahayo inuu gabar kale oo kaaga bedeshto?
Hal minute Waaye, jaaji.
Sakinoo kaaga bedelanaa.
Anigana waxay riisaan ka dhahaa xaraawadeeba noo kicisa su-aashaan ma istiri.
Wasaa'id.
Marka haddii marba adiga saaxiib
Ani maalin walba gabadhi waxaan u sheegaan galnaa, habrare habrare ay soo dhahdaa maalin kasto.
Ani horta adduunka
Marka dambe heer waxaan gaaraa andho iyo imow.
Midda
Iyo imow habrare, anaa maxaa la dhihi jiray, mar walba oo ay maaragtay ninka raacdo, adi ani iyo imow.
Haa, wehel anaa ii arkay.
Haa.
Mid saxda oo maalmahaas waxay tahay horta su-aashaanayto.
Ani ma u jabi lahayn boor.
Ma u jaabi lahayn.
Waa libsan lahaa nin ninaan loogu
Ninkaasna oo saaxiibada adduunka ugu jeceshaha oo masana aa ku dirta ama aa ka dulqaaday, beri meel kuma geynaa, maalmaha lagu xiiseynaa, berina meel cidlaa soo istaagay.
kale. Wejiga sii gelina qofkaas.
Saaxiibadaana waa weys ilaan waa nin soo maaha, berina meel cidlaa soo istaagay, wax ay ku tareysana mala aanino. Marka hadda xaaladaa samaynaysa, naagta Allah kuu fudo.
Gabadhaas qalbigeeda laa qaboojiya, u duceynayna, walaasheen waaye.
Asagana Ilaah soo hadiyey.
Waxaasna
Sinaa qalbiga alla u soo diyey.
Taasay Allah kusoo hanuuniyey oo gabadha saas u gashay. Aniga nin naag egahee agagaarkiis ku arko jaawa iga tufayaan xeeda.
Nin maba ii noqonaa.
Saqiir oo iga dhaada saqiir 2 bilood jir oo iga
Na iga ilaaliya.
2 bil camal oo jiraan oo kaas.
Na'daa laga ilaalin lahaa annaga dhan marka na'da baan.
Shaadi iska ani iska dhaafe.
Haddii laga soo reebayaa waxay tahay sababta anuu joogo naag ku filnaan, xitaa indhaha anigu arki wayso.
Dagaalka
Xitaa walaa lama caano dee, indhaha anigu arki wayso, naag kale ku aragtay.
Naag kale ku qulqulaa, ma huhe.
guur naagta. Haa, isma salaameyn ani adiga.
Ogow dayradaadan ku daadaalayaayo imaa diirinay sida ogow raggu kaa badan waan kaa daldoorsaday dushayga xagaanine la dabaalo la dabaalo caashaqa caashaqa kugu soo laba kacleen doono la dabaalo ku dhe ninka.
Adigana keep going, hore usii soco.
Asxaabta waxaa dheheenaa oo ku mahadsan tahay su-aale abaayna weydiisay. Waxaan nidhena jecelnahay.
Su'aalo aad xasaasi u leh.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.